Iska waran, Dr. Zakir Naik. Magacaygu waa Heres, waxaana ka soo jeedaa Phoenix, Arizona ee dalka Maraykanka. Waxaan ahay ganacsade iyo maareeyaha suuqgeynta. Laba ka mid ah asxaabtayda oo Amerikaan ah ayaa islaamay kadib markay YouTube-kaaga ka daawadeen fiidiyoyadaada. Mid ka mid ah wuxuu ahaa Christian, kan kalena cawaan. Mid ka mid ah asxaabtayda ayaa wuxuu ii soo bandhigay DVD aad adigu leedahay, kaasoo aan daawaday, balse taasi igama jawaabin su'aashayda. Waxaan weydiiyey su'aashaan dad fara badan, balse igamaysan siinin jawaab aan ku qanci karo. Waxayna ahaayeen dad caqli u saaxiib ah. Dhammaan aqoon-yahanada aan ka daawaday YouTube-ka, aragti ahaantayda waxaa tahay qofka ugu caqliga badan uguna macquulsan, si fududna loo fahmi karo marka loo babac dhigo aqoon-yahaniinta aan noloshayda la kulmay. Aad ayay muhiim iigu tahay in su'aashan la iiga jawaabo, waayo weligii umaanan helin jawaab lagu qanci karo su'aashan. Su'aashaydu laba dhinac ayay taabanaysaa. Qaybta koowaad waxaa weeye tan. Su'aashana waa tana: waxaanahay qof u dhexeeya diinlaawo iyo cawaan. Ma huba taas. Ilaahay wuxuu abuuray adduunkanoo idil. Qur-aankana wuxuu aad uga hadlaa arrimaha ku saabsan inta ay qaadatay, imise maalmood cirka, buuraha, kuwaan, kuwaas, nolosha in ay tahay un imtixaan iyo wixii la mid ah. Su'aashaydu marka waxay tahay: maxaa ka hor inta Ilaahay uusan go'aansan inuu abuuro adduunkan oo idil, ka hor inta uusan go'aansan inuu adduunkan keeno bini'aadamka, ka hor inta uusan go'aansan inuu soo diro Nebi Maxamed, Aadam ama Xawaa, ka hor xitaa inta uusan qorshayn inuu sameeyo kuwaanoo dhan, wuxuu ogaa dhammaadka natiijada waxay noqonayso? Wuxuu og yahay aakhiritaanka inay niyad jabi doonaan qaar ka mida dadka, uuna ku tuuri doono cadaabkiisa. Wuu og yahay inay guban doonaan. Wuu og yahay in la jirdili doono. Taasina waa sababta ay uga toobadkeeni doonaan falkii ay sameeyeen. Ka hor inta uusan abuurin adduunkanoo idil, wuxuu sii ogaa natiijada soo bixi doonta inay noqon doonto mid xun. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u wanaagsan tahay kuwa camalada wanaagsan sameeyey, balse wuu og yahay wuuna ka badbaadin karaa dadkaas naarta geli doona naarta ka hor xataa inta uusan go'aansan inuu abuuro. Weli xitaa wuxuu go'aansaday inay u arooraan naarta ka hor xataa inta uusan go'aansan inay naarta galaan. Muxuu u doonayaa inuu saas u sameeyo? Su'aasha haddii aan xaaladdan duldhigo, muxuu Ilaahay naxariis darradan u muujinayaa, asagoo dhab ahaantii sii wadan kara qorshaha, taasoo uu og yahay inay ku dambayn doonto arrinkaas? Taasina waa su'aashaydii koowaad. Su'aashayda labaadna waxaa weeye: sababo jira awgeed. Hagaag, haddii aan rumeeyo inuu Ilaahay yahay Allaha qaadirka ah, wax fahma, wax walbana ay yihiin kuwo hufan, muxuu Ilaahay ugu nuxnuxsadaa Qur-aanka dhexdiisa? Bal eega buuraha, bal eega webiyada, bal eega qorraxda, bal eega dayaxa. Wax walbana waa kuwo isla jaanqaadaya. Sida aan cajiibka u ahay, muxuu noogu qasbayaa in waxyaalaha uu abuuro aanu aragno kuwo cajiiba, ayadoo aan ognahnay inay ugu fududahay inuu wax abuuro sidii gobol doolsho ah oo kale? Wuxuu dhahaa kun fayakuun, noqo, wuuna noqdaa. Maxay u tahay arrin weyn inaan u aragno Ilaahay inuu abuuray koonkan oo idil inay tahay mid mucjiso ah? Sababtoo ah Ilaahay agtiisa waxba kama ahan. Ma ahan inay iila muuqato mid mucjiso ah Ilaahay waxa uu abuuray, waayo wax ka weyn ayuu awoodaa. Marka maanan fahmin sababta uu u rabo inaan u xushmayno waxa uu sameeyey ama aan u helno waxa uu sameeyey.
Walaalku su'aal aad u fiican buuna weydiiyey, waana su'aal caqligala, waa su'aal fiican. Wuxuuna arkay qaar ka mid ah cajaladahayga aan kaga hadlayay diinlaawanimada, kuwaasoo uu ka daawaday YouTube-ka. Asagana su'aashaana dhibaysay, wax jawaabana uma helin. Walaalka wuxuuna weydiiyey su'aal in Ilaahay wax walba og yahay ka hor inta uusan abuurin cirka iyo dhulka, ka hor inta uusan abuurin bini'aadamka, ka hor inta uusan qofka aadin cadaabka.
Wuu ka baacsan karay.
Wuu ka baacsan karay.
Maxaa loo niyad jebinayaa?
Dabcan waan ka jawaabayaa. Walaalka wuxuu yidhi, xitaa haddii qofka aado naarta, waxay ka dhigan tahay Ilaahay oo la niyad jebiyey. Hadda haddii aan u soo laabto su'aashaada, iskuul ayaan bilaabay. Waxaana laga yaabaa inaad maqashay Islamic International School. Haddii macallinku qaadayo imtixaanka, hadday caadil tahay, markay imtixaanka qaadaysay waxay ku dul qortay waraaqda imtixaanka: 2 lagu daray 2 waa imisa? Arday hor fadhiyey macallinka ama macallimadda ayaa wuxuu qoray 5. Waxay si fiican ugu sheegi kartaa ardayga, 5 waxaa ku beddeshaa 4. Ma cadaalad bay noqonaysaa in macallinka marka lagu jiro tijaabada imtixaanka inuu ardayga u sheego jawaabta saxda ah?
Sax, laakiin haddii ay haysato ikhtiyaar in ardaygu aanu u baahnayn inuu sameeyo mid ka mida taas.
Maya, maya, anigu waxaan ku weydiinayaa su'aal fudud. Waxaan ku weydiinayaa su'aal fudud. Macallinka wuxuu dhiibay waraaqihii imtixaanka lagu qaadayey.
Ardaydii oo dhanna waxay u fadhiisteen imtixaanka.
Xaaladda ayada ah waa sax.
Xaaladda ayada ah, macallinka wuxuu u sheegi karaa, "Ardaygayga qaaliga ahow, shan waxaa ku beddeshaa afar." Ardayda kalese maxay dareemi doonaan?
Cadaalad darro.
Waa sax.
Ilaahay caadil buu noqon karaa si la mid ah. Wuxuu abuuri karaa gebi ahaanba xaalad kale. Ma ahan inuu xaaladdaas ku socdo, mana ahan inuu ku xiro xaalad kasta.
Walaalku wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu abuuri karaa shay barax tiran kaasoo aan khaldamayn, sax? Ilaahay mar horeba wuxuu abuuray malaa'igta. Ilaahay wuxuu abuuray malaa'igta. Malaa'igtuna marnabo kama hor imaanayaan awaamiirta Ilaahay, balse bini'aadamka ayaa ka abuur wanaagsan malaa'igta. Malaa'igta rabitaankooda waxay rabaan kuma samayn karaan. Haddiise cajaladeyda kusoo gaadhay, haddayse kusoo gaarinna haddaan kuu sheegayaa. Malaa'igta waxay ka mid yihiin abuurka Allaha qaadirka ah, balse ma ahan abuurka ugu wanaagsan. Allaha qaadirka ah wuxuu abuuray bini'aadamka. Bini'aadamkana waa la kala dooransiiyey haddii ay noqonayaan kuwa Rabbigood u hoggaansama ama ay noqonayaan kuwa Rabbigood ku caasiya. Haddii ay bini'aadamku ay doortaan inay Rabbigood ku caasiyaan, waxaad gelaysaa naarta. Haddiise aad Rabbiga u hoggaansantid, waxaa lagaa saramarinayaa malaa'igta, sababtoo ah malaa'igta ikhtiyaar ma lahan. Saasay tahay waxay addeecaan Rabbigooda. Taasina arrin cajiiba ma ahan. Bini'aadamku waxay leeyihiin abuurka ugu fiican ee Allaha qaadirka ah. Allaha qaadirka ayaa wuxuu siiyey rabitaanka ay waxay rabaan ku samayn karaan. Taasi waa su'aal kale, taasoo Allaha qaadirka uu ogaa, sababtoo ah cilmiga qarsoon agtiisa ayuu ahaaday, waxaana u sugnaatay cilmiga waxa mustaqbalka imaan doona. Alle waa kan wax walba ka sarreeya. Marka wuxuu abuuray abuur noocaasa kaasoo leh rabitaankiisa. Marka qaladka waxaa leh bini'aadamka, Ilaahay ma lahan.
Maya, laakiin Ilaahay ayaa nagu abuuray khaladkaas, wuxuuna ogaa inuu ka dheeraan karo.
Ma ahan khalad. Ma ahan khalad, walaal, ee waa ikhtiyaar.
Marka muxuu inoogu oggolaaday rabitaankeenna asagoo samaynaya inuu geliyo dad badan cadaabka? Marka muxuu u samaynayaa?
Taasi waa abuur kala duwan. Ma jeclaan lahayd inaad abuurto shay iska fakaraya mise waxa?
Marka maxay tahay sababta uu qofka ugu nugul yahay?
Walaal, waxaan ku weydiinayaa, maxaad doonaysaa? Ilaahay mar horuubaa abuuray malaa'igta. Waxaan ku weydiinayaa, yaa fiican, malaa'igta raacaysa Allaha qaadirka ah iyo bini'aadamka raacaya Allaha qaadirka ah, yaa fiican?
Ani ahaantayda, gebi ahaanba haddii la isiin lahaa fursadda labaad, waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo malaa'ig. Maxaa naftayda khatar ugu gelinayaa naar?
Fursadda labaad, sax. Taasina waa sababta Allaha qaadirka uu ugu sheegay Suuratu Acraaf, cutubka 7aad, aayadda 172aad: Xus wakhti uu ka qaaday Rabbiga Aadam carruurtiisa dhabaryadooda xaggooda, carruurtoodana waxaan maragelinay naftooda dusheeda. Miyaanan Rabbigiin ahayn? Waxay dhahayaan in aadan ahayn iska daaye, waa tahay. Markhaati baana ka nahay in iidan dhihin darteed maalinta qiyaame waxaan ahayn kuwa moog. Ilaahay sidoo kale wuxuu ku sheegay Suuratu Xashri, cutubka 59aad, aayadda 21aad: Haddii lagu soo dejin lahaa Qur-aankan buurta dusheeda, waxaad arki lahayd buurta ayadoo khushuucsan oo dildillaacaysa cabsida Ilaahay darteed. Ilaahay sidoo kale Suuratu Axsaab wuxuu ku sheegay cutubka 33aad, aayadda 72aad: Ammaanadii waxaan u soo bandhignay cirkii, dhulkii iyo buurihii, wayna iska diideen inay xambaaraan, wayna ka baqeen ammaanadii. Insaankii ayaana xambaaray. Insaankiina wuxuu noqday mid dulmi badan oo jaahilnimo badan. Aniga iyo adiga, aniga iyo adiga weeye cidda tiri waxaan noqonaynaa bini'aadam. Markaad tiri waxaan hoggaansamaya imtixaanka, markii aad akhrisay imtixaanka.
Qof i weydiisay ma lahan, qofna imay weydiin. Xawaa iyo Aadam bay ahaayeen.
Maya walaal, Qur-aanku wuxuu yidhi qof walba oo bini'aadama waa la weydiiyey, maskaxdana waa la tirtiray. Haddii maskaxda laga tirtiro imtixaanka, Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku sheegay: Ma waxaad doonaysaan inaad noqotaan bini'aadam? Haddii aad bini'aadam noqotaan, waxaad ka sara maraysaan malaa'igta ama waad ka hoosaynaysaan. Haddii iimaan doonayn inaad bini'aadam noqotaan, iska dhaafa.
Xataa dadu waxay leedahay.
Walaal, aan dhammeeyo, fadlan aan dhammeeyo. Su'aal baad i weydiisay, waana inaan kaa siiyaa jawaabteeda.
Xaqiiq.
Allaha qaadirka wuxuu bini'aadamku weydiiyey.
Ku soco.
Qur-aankana wuxuu leeyahay annaga bini'aadamkeenna ayaa doqomo ah, aniga iyo adiga labadeenna. Waxay ahaayeen doqomo kuwa doortay imtixaanka. Hadda markaad imtixaanka ku jirtid, haddii aad u hoggaansamtid awaamiirta markii ikhtiyaar lagu siiyey kadib, waxaa ka sara maraysaa malaa'igta. Haddii aad Rabbigaa ku caasididna, waxaa ka hoos maraysaa malaa'igta. Waxaan doonaynaa inaan ka gudubno kala duwanaanshaha aniga iyo adiga. Waxaad tidhi ma xasuusto. Dabcan ma xasuusatid, aniga xitaa ma xasuusto, balse waxaan rumaysanahay Qur-aanka. Ayagu waxay ku dhex qaylinayaan naarta dhexdeeda: Rabbigayow, naga saar si aan u soo samaysanno camal wanaagsan oo aan kii ahayn. Cimri miyaanan idin siin uu kuwaana qaato ciddii waana qaadanaysa? Oo soomaanan idiin soo dirin dige idiin diga? Cadaabka dhedhamiya, daalimiinta uma sugnaanin mid u hiiliya. Ayadoo loo eegayo su'aashaadii hore, maalinta qiyaamaha Ilaahay wuxuu dhihi doonaa: ma jirto cid diidi doonta inay ka hor timaado cadaaladda Ilaahay. Taasi waxaa ogaan doontaa maalinta qiyaamaha. Waxay dhihi doonaan: Rabbiyow, hal fursad na sii. Waxaana lagu odhan doonaa, Allaha qaadirkaa wuxuu dhihi doonaa: waa xilli dambe. Haddii lagu siiyo fursad kale, waxaa dhihi doontaa Waxaan rabaa in mar kale laysiiyo fursad. Mar walba waxaad dhihi, ha laysiiyo fursad. Marka kuwa guuldarraystay ma heli karo un kuwa guuldarraystay. Qofna weligiis diidi maayo cadaaladda Alle. Waxayna ka codsan doonaan inuu Ilaahay hal fursad oo kale siiyo. Allaha qaadirka ahna wuxuu ka odhan doonaa, waa la daahdeen. Ilaahay wuxuu adduunka nagu dhex siiyey fursado badan. Markaad dambowdo, Ilaahay wuxuu ku siinayaa fursad aad ku toobad keento. Ilaahay wuu ku cafin. Mar labaad baa dembi la imaan. Hal mar haddii aad dhimato, fursad waa hal. Iyadoo loo eegayo su'aashaadii hore, muxuu Ilaahay u abuuray? Sababtoo ah Ilaahay waxa weeye abuuraha ugu fiican. Qof kastoo caqli leh, adiga xataa aad ku jirtid, waa inuu ogolaadaa in qof kasta xornimo uu ku sameeyo wuxuu rabo uu ka abuur fiican yahay qofka aan haysan xornimo uu ku sameeyo wuxuu rabo. Keliya su'aashaada aadan xasuusan waa sax. Markaad dhimato, markii aakhiro lagu soo saaro, xilligaas aniga iyo adigaba waa la kulmi doonaa. Kadibna waxaad odhan doontaa, waan xasuustaa. Xitaa aniga ma xasuusta hadda. Balse ayadoo loo eegayo Qur-aanka, Qur-aanku ma khaldamo, sababtoo ah si cilmiyeysan haddii aad u dhegaysatay khudbaddayda, 80% Qur-aanka 100% wuxuu la socdaa sayniska. 20-ka kale waa mid aan la go'aansan, ama khalad buu noqon karaa ama sax. Marka caqligayga wuxuu ii sheegayaa, mar haddii 80% ay 100% sax tahay oo xitaa aysan ahayn 0.1, 20%-ka inay khaldan tahay, caqligayga wuxuu ileeyahay xitaa 20%-kan way saxnaan doonaan. Waxaan ahay qof cilmi leh, waxaan ahay qof macquul ah. Marka waan rumaysnahay bayaanka Qur-aanka. Annagaa doorannay. Haddii aadan dooran lahayn, Ilaahay baad su'aali lahayd: Ilaahayow, maxaad bini'aadam iiga dhigtay? Marka khaladka waxaan ahaan lahaa Ilaahay. Balse Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku dhex sheegay, Ilaahay wuxuu u soo bandhigay buurihii, wayna cabsadeen, wax walba way baqeen. Balse bini'aadamka ayaa doortay tan.
Ma xasuusataa goor la weydiiyey? Anigu ma xasuusto goor la weydiiyey.
Walaal, haddii aad maqashay jawaabtayda, aniga xitaa ma xasuusto. Balse adi haddii aad xasuusatid, aaway imtixaanka? Qiyaas haddii macallinku uu wax ku barayo. Macallinka waxbuu ku barayaa, wuxuu kuu dhiibay buug. Macallinka waa inuu buugga kaa ceshtaa si aad imtixaanka u geshid. Ka warran haddii macallinka intuu buugga ku siiyo uu kugu yidhaahdo, hagaag, gal imtixaanka? Imtixaan noocee ayaa markaa gelaysaa?
Hagaag, laakiin sabab?
Markii imtixaanka uu dhammaado, gurigaa la aadi kartaa buugga si aad isaga fiirfiiriso, miyaysan ahayn?
Inta uusan imtixaanka bilaabin.
Walaal, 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 Idhegeyso.
Ilaahay wuu ogyahay.
Imtixaanka markuu dhammaado kadib, intaad buuggaaga guriga la aado, ma iska fiirfiirin kartaa?
Dabcan.
Adigoo imtixaanka ku jira, ma fiirin kartaa buugga?
Maya.
Marka hadda waxaa socday imtixaanka. Walaal, markuu dhammaado waad fiirin kartaa. Haddii aad dhahdo macallinka, macallin, ma xasuusto, waxaan doonayaa inaan buugga fiiriyo, warkaas ma shaqaynayo. Inta lagu guda jiro imtixaanka kama tixraaci kartid buugga, waxay noqonaysaa qish, sax? Marka markuu dhammaado imtixaanka, haddii aadan xasuusan, Ilaahay ayaad u sheegi kartaa. Waa maxay waxaan? Caqligal ma ahan. Balse Qur-aanka wuxuu leeyahay, cid ka hor imaan doonta cadaaladda Rabbi ma jiri doonto. Marka maanta waxaa noqon qof cilmi leh, waxaa noqon qof caqli leh, ayadoo lagu salaynaya aqoonta aan u leeyahay sayniska, ayadoo lagu salaynaya caqligayga. Markaan akhriyey qormooyinka kale, markaan akhriyey Qur-aanka, waxaa ii soo baxday Qur-aanka inuu yahay buugga keliya, diinta keliya ee adduunkan taal ee ku guulaysan doonta imtixaankan. Marka sidaas darteed, maadaama aan ahay qof cilmi leh, aan ahay qof macquul ah, waan ogolahay. Haye, si wacan. Bayaankan Qur-aanka ah sidoo kale waa inuu noqdaa mid sax ah. Ma xasuusto. Taasi waa tijaabada. Haddii aan xasuusto, aawa imtixaanka? Jawaabtaasi waa qaybta koowaad ee su'aasha. Qaybta koowaad taasoo dhahaysa Ilaahay waa murjiye. Ilaahay murjiye ma ahan. Tusaale, waxaan bilaabay kuliyadda caafimaadka. Waxaan rabaa ardayda dhigata iskuulka inay aadaan kuliyadda caafimaadka. Imise arday oo aaday iskuulka ayaa geli karta kuliyadda caafimaadka? Hadal bal, ma qiyaasi kartaa? Xoogaa. Xaqiiqdii waa in ka yar 5%. Waxaa laga yaabaa inay ka yar yihiin 1% Marka maxaad jaamacadda uga dhigtay 1% oo keliya inay galaan? Hagaag, waxaa loogu talagalay in xoogaa loo doorto. Marka si la mid ah ayuu Ilaahay jannada u sameeyey. Jannada Jannatulfirdows, qof walba ma aadayo Jannatulfirdows. Sabab? Iga raali noqo. Sabab maxay tahay sababta qof walba uusan u aadi karin kuliyadda caafimaadka?
Sababtoo ah waa qof walba iyo tabartiisa. Haddii bini'aadam kasta uu awoodi lahaa, wuu aadi lahaa.
Sax, taasi waa qaabka naloo abuuray. Si la mida qof walba ma noqon karo dhakhtar, waxa uu noqon kara kuwa awooddooda leh. Si la mida qof walba ma aadi karo Jannatulfirdows, heerka ugu sarreeya ee jannada. Waa inaan halgamnaa, waa inaan halgamnaa. Ilaahay wuxuu ku siiyey awoodda. Haddaad raaci weydo hanuunka, ma awoodi doontid. Haddiise aad raacdo hanuunka, waddada aad jannada ku gelayso waxay noqonaysaa mid aad u fudud. Haddii aad caqli leedahay, aad bay u fududdahay. Haddii aad caqli leedahay, haddii aad naftaada daacad u tahay. Haddiise aadan naftaada daacad u ahayn, xitaa haddii aad caqli leedahay, janno geli maysid. Waxaa lagaaga baahan yahay ayaa waxay tahay inaad naftaada daacad u noqoto. Ilaahay wuxuu ku siiyey ikhtiyaaro kala duwan sidaad ku raaci lahayd. Dadka qaar waxay isu maleeyaan inay yihiin kuwo caqli badan. Waxaan u sheegayaa caqli dheeriya. Haddii ay caqli lahaan lahaayeen, waxay si cad u arki lahaayeen qormooyinka Qur-aanka, caddaan iyo madow. Tani waa hadalka Ilaahay.
Waa inaad raacdaa. Tanina waa sababta uu Francis Bacon uu u yidhi: aqoon yar oo saynis ah waxay kaa dhigtaa cawaan, aqoon qoto dheer oo saynis ahna waxay kugu xirtaa Rabbiga. Marka anigu maanan odhan Ilaahay waa naxariis darane. Waxaan idhi waxaan nahay doqommo kuwaasoo doortay inay imtixaanka galaan. Ma ahan Ilaahay. Ilaahay wuxuu ku siiyey ikhtiyaar. Maxaad doonaysaa inaad noqoto? Annagaa dooranay, annagaa mas-uul ka ah. Ilaahay mas-uulka ma ahan. Ilaahay ma naxariis darra ee annagaa doqomo ah. Taasina waxa uu Qur-aanku leeyahay. Maalinta qiyaamaha ayaad ogaan doontaa, insha Allah, aniga iyo adigaba labadeenna, insha Allah, haddii aan aado jannada, insha Allah, insha Allah. Ilaahaan baryi doonaa, Ilaahaan u mahad celin doonaa. Saad og tahayba, waxaan ahaa qof wanaagsan. Waxaan doortay inaan noqdo bil'aadam. Haddaad imtixaanka ka gudubto, waad guulaysatay. Haddiise aan guuldarraysanno, waa inaan nafteenna eedaynaa. Waxaan rajaynayaa inaan su'aashaada ka jawaabay.
Qaybta labaad.
Iga raalli noqo, maxay ahayd qaybta labaad?
Xitaa haddii aan rumaysanahay Allaha qaadirka ah siduu yahay, sida aqoonta aan rumaysanahay, muxuu ugu nuxnuxsadaa fiiriya buuraha, fiiriya cirka iyo wixii la mid ah?
Qaybta labaad ee su'aasha waxay ahayd: muxuu Ilaahay u bixinayaa tixraacyada buuraha inuu abuuray koonkan? Ilaahay wuxuu ugu talagalay in bili'aadamku kuwaana qaato. Marka muxuu uga hadlayaa? Ma garanaysaa sababta uu uga hadlayo? Wuxuu leeyahay, haddii buuraha Qur-aanka lagu soo dejin lahaa, buuruhu way dildilaaci lahaayeen cabsi darteed. Adiga bili'aadamka waad ka sarraysaa, maxaad u fahmi la'dahay? Qur-aanku wuxuu ku leeyahay Suuratulxashri, cutubka 59aad, aayadda 21aad: haddii Qur-aanka lagu soo dejin lahaa buuraha way daadan lahaayeen cabsi darteed, way dildilaaci lahaayeen. Balse annaga bili'aadamkeenna waana lagu tusaalaynayaa. Waxaana loo siinayaa tusaalahan si naloogu muujiyo sheeyahan awoodda badan, buurahan uu Ilaahay abuuray inay kala daadan lahaayeen. Maxaa bili'aadamkiinaan u samayn la'dihiin? Wuxuu isku dayayaa inuuna siiyo tusaale inaan nahay doqomo. Iskuma dayayo inuu naftiisa ammaano. Qof walba oo ammaanaya Allah ama dhahaya Allaahu akbar, Ilaahaa weyn, ma u malaynaysaa inay Ilaahay wax ka beddelayso? Waa maya. Xitaa haddii aad dhahdo 1000 jeer Allaahu akbar ama malaayiin jeer, Ilaahay kuma weynaanayo sidaas, waayo horewba u weynaa. Sababta aan sheeyahan u leenahay ayaa waxay tahay waa bili'aadamkeennan maskaxdiisa, waa bili'aadamkeennan dabcigiisa. Bili'aadamkeennan dabcigiisaaba wuxuu yahay in aan raacno dadka caanka ah. Waxaan raacnaa dadka caanka ah, waxaan raacnaa dadka aan barakaysanno. Tusaale, hooyadaa ayaa wadnaha looga soo booday. Waxaa jira qof aadan garanayn oo aad jidka ku aragtay, kaasoo ku siiyey daawada. Waxaadna maqashay khabiirka wadnaha ugu fiican adduunka inuu yahay Dr. X. Haddama waxaad raaci lahayd talada Dr. X mise qofka aad jidka kula kulantay ee aadan garanayn taladiisa?
Dr. X.
Sabab? Waayo Dr. X waa caan, dadku way yaqaanaan, waana kan adduunka ugu fiican. Marka sababta salaadeenna dhexdeeda, nolosheenna dhexdeeda aan ugu nidhaahno Allaahu akbar, Allah weyn, Allah waa caaqil, Allah waa kan ugu caqliga badan, maxay tahay sababta? Haddii aan dhahno Ilaahay waxba kama faa'iidayo, annagii faa'iido noo tahay. Marka haddii aan tukanno, asagaan raacaynaa. Haddii aan raacnona, jannaan galaynaa. Balse Ilaahay wax kala duwanaanshaha uma samaynayso. Sidaas darteed Ilaahay wuxuu yidhi: miyiinaan rumaynayn? Miyiinaan wax fahmayn? Taas macnaheeda waxaa weeye, Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey kuwa wax fahmaya. Marka wuxuu bixinayaa tusaalahaas, ma ahan inuu naftiisa weynaynayo, horuuba u weynaa. Haddii aad maantao dhan malaayiin jeer ku hayso Allah weyn, Ilaahay wax kala duwanaanshaha uma samaynayso. Adiga ayuu wax kuu sheegayaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku dhex sheegay, Ilaahay kuuma baahna, adigaas u baahan. Marka markaan baryayno, waa cilmi nafsiga aadanaha in qofka aad barido, qofka aad ka hadasho weynidiisa, aad u janjarto inaad raacdo taladiisa. Inaad raacdo taladiisa, adiga ayaa faa'iido ku qaba, isaga faa'iido kuguma qabo. Horuuba u weynaa, horuuba u naxariis badnaa. Marka kuwaani waa shuruucda iyo qawaaniinta la dejiyey. Asaga ayaa ah abuuraheenna, asaga ayaana yaqaana maskaxdeenna. Waxaa tahay arday sayniska barta, sax? Anigana sidoo kale waxaan ahay arday sayniska yaqaana. Isla mar ahaantaan ogaaday Allah waxa uu sheegay, been abuurkan cilmiyeed ee aan maanta ogaanay 50 sano ka hor waxay ii kordhisay iimaan xagga Rabbi ka ahaaday. Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku sheegay Suuratu Fusilat, cutubka 41aad, aayadda 53aad: waana tusi doonaa gaalada aayadahanaga, jihooyinka dhexdeedaana ka tusi doonaa iyo nafafyaalkooda dhexdooda, ilaa uu u caddaado Qur-aanka inuu yahay midka xaqa ah. Rabbigaa miyuusan ku filnayn inuu yahay shay kasta korkiisa mid ka markhaati ah? Marka Ilaahay wuxuu tusaalooyinkaa inoo siinayaa waxay tahay inaan ku faa'iidno. Asaga wax kala duwanaanshaha uma samaynayso, annagaa faa'iido ka helayna. Marka waxa uu ina siinayaa fursad aan ku addeecno si uu jannadiisa inoo geliyo. Waxaan rajaynayaa inaan su-aashaadii ka jawaabay, walaal.
Waan garowsanahay awooddiisa, waana fahansanahay cajaa'ibtiisa iyo waxa uu sameeyey oo dhan, balse miyaa laiga filayaa inay cajab geliso waxqabadkiisa, sida abuurista uu abuuray koonkan? Waayo ani ahaantayda asaga waxay la tahay ilbiriqsi.
Hagaag. Marka asaga maadaama uu ilbiriqsi wax ku qabto, markuu kugu imtixaanayo inaadan cabbin khamriga, haddii aad
Anigu khamro ma cabo xaqiiqdii, balse sidee la iiga filayaa inay i cajab geliso koonkan uu abuuray?
Maya, maya, fiiri, sheeyaha uu sameeyey asaga iskuma muujinayo naftiisa inay tahay mid wanaagsan. Haddii aad rumaysan tahay dhankiisa inay ka tahay meeraha labaad ee qorraxda laga helo, marka ma qof ayaa been sheegi doona? Waa maya. Marka haddii lagu yidhaahdo khamraha cabbin, Ilaahay su'aal ma weydiin kartid. Doofaar ha cunin haddii lagu yidhaahdo, su'aal kama keeni kartid.
Laakiin ma aha inay cajab geliso abuurkiisa, waayo asaga markii loo eego waxba agtiisa kama ahan.
Marka annaga naloo eego waa cajiib, balse asaga waxba lama ahan.
Hagaag.
Marka annaga naloo eego cidda abuurta caalamkan, markuu igu leeyahay ha cabbin khamrada, isla markiiba amarkiisaan qaadan.
Xaqiiqdii ma raacsani, balse maxay ii cajab gelinaysaa abuurkiisa sida Qur-aanka lagu sheegay?
Bal u fiirsa markaad weydiinayso su-aasha, miyay habboon tahay inaan la cajaba abuurka? Waxaan dhihi lahaa, haddii aan rumaysanahay bini'aadamka in abuurka ugu wanaagsan ay leeyihiin, marka haa, waa inaan la cajabaa. Kadibna waxaan dhahayaa, Ilaahu adaa mahad leh, wuxuu iga wanaajiyey makhluuqiisa kale. Marka haddii ay cajab geliso makhluuqiisa kale, waayo wuxuu abuuray buuraha, wuxuu abuuray xidigaha, wuxuu abuuray qorraxda, laakiin wuxuu abuuray Doctor Zakir sidoo kale, wuxuu abuuray bini'aadamka. Annaguna waxaan ahnaa abuurka ugu wanaagsan. Marka wuxuu bixinayaa tusaalooyinkan, markaana waxaan xaqiiqsanaynaa maxaa faa'iido ah oo uu ina siiyey dhammaan galladaha uu nagu galladaystay. Waxaa laga hadlayaa calaamadaha, waxaa laga hadlayaa protoniska, waxaa laga hadlayaa buuraha. Aakhiritaankana waxaa la dhihi bini'aadamka ayaa ugu abuur wanaagsan. Marka isbarbardhigga waa inaan ogolaannaa in abuuraheenna uu ka abuuray bini'aadamka jirkooda moleculeska, DNA-ga, waxyaabaha kakan, taasoo aan marna isku dari karin fursad. Marka qaabkan waxaana cajab gelinayaa abuurka bini'aadamka, kadibna waxaan isku dhiibaynaa Ilaahay. Haddii aadan tacajubin oo annaga un tacajubno, Ilaahay ayaan isku dhiibaynaa, waayo waa abuuraheenna, asaga ayaana cibaadada mudan, cid kale oo samayn karta ma lahan. Marka waana caabudaynaa, imtixaankana waan ku guulaysanaynaa, jannadiisana waan galaynaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan su-aashaadii ka jawaabay, walaal.
Haddii uu Bill Gates i siiyo $100, ma habboon tahay inay cajab geliso lacagtaas uu i siiyey?
Waxaan rumaysanahay in su-aasha laga jawaabay, wakhtiguna uusan noo saamaxayn, waayo dhegaystayaal kale ayaa sugaya. Waxaan kuu rajaynayaa inaad berri inoo soo laabato insha Allah. Maadaama aan nahnay dhammaan dad walaalo ah, waxaanu soo gaarnay dhammaadkii kala fadhiga. Hal mar waxaan uga jawaabayaa su-aashiisii ahayd, haddii Bill Gates uu ku siiyo $100, ma ku cajab gelin doontaa? Walaal, su-aashu waxay tahay, waa maxay sababta uu kuu siiyey Bill Gates $100-ka? Haddii aad ii sheegtid Tom Kerry haddii uu ku siiyey $100, wax isbeddel kuma samaynayso, balse Bill Gates wuxuu i siiyey $100, waa wax uu ku siiyey. Maxay boqolkaas kuu siin weyda cid kale? Sabab su-aasha waxay tahay, muxuu kuu siiyey? Haddii Tom Kerry ku siin lahaa, haddii nin jidka maraya uu ku siiyey $100, balse Bill Gates.
Waan fahmay jawaabta.
Marka hadda waad qanacday, soo maahan?
Waan helay, waan fahmay, haa, waan qancay.
Marka insha Allah waxaan rajaynaya inaad Islaamka kasoo agdhowaan doontid.
Taas weeye jawaabtu. Marka ma habboona inay cajab geliso in xaqiiqda ah inuu Bill Gates i siiyey lacagta, balse waxay cajab gelinaya waxay tahay cidda ay lacagta ka soo baxday.
Alhamdulillah.
Waan fahmay.
Inkasta uu wakhtigu dheeraanayo.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.